Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda shirkadda dekada Berbera maamusha ee DP World oo ay weheliyaan maamulka dekada Berbera ayaa maanta si wada jira xarigga uga jaray qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka degmada Berbera, sida qeybta gargaarka degdega ah, qeybaha daaweynta iyo sidoo kale qeyb cafeteria oo loogu talagalay in cisbitaalku uu dakhli ka helo. Munaasabad loo qabtay furitaanka saddexdan mashruuc ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale maariyaha guud ee dekada Berbera, madax ka socotay guddida dekada Berbera iyo sidoo kale guddida horumarinta caafimaadka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo madax ka socotay shirkadda DP World. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey kana waramay qeybaha cusub ee maanta xadhigga laga jaraayo agaasimaha cisbitaalka Berbera Caashe Aadan Guuleed iyo sidoo kale Dr Bashiir Diiriye Jaamac, soona dhoweeyey qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka degmada Berbera.
Cid kasta oo ummadda gacan u geysatay oo uu mataqaanaa horumarkaa socda ee caafimaad ka socda wax u geysatayba, waxaanu leenahay jasaakallah khayr. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la nimaadno hufnaanteedii iyo ilaalinteedii iyo shaqadeedii iyo aqoonteedii inaanu intaba la nimaadno.
Waa furitaankii la furayey emergency-ga ama gargaarka degdega ah ee cisbitaalka loo dhisay, oo ay la socoto qeyb dawada ama farmasiya iyo qeyb kaloo cafeteria oo loogu talagalay iyadana in shaqaaluhuna ka faa'iidaystaan, lagana helo, cisbitaalkuna ka helo dhaqaale uu isku maamuli karo. DP World, shirkadda DP World Berbera, Somaliland ka wada shaqeeyaan. Shirkadda DP World Berbera waxay runtii ilaa 2017-kii marka laga soo bilaabo ay qabatay waxqabad la taaban karo oo waxtar weyn u leh qaranka dhammaan iyo gobolkaba.
Cabdiraxmaan Diiriye oo ka socday guddida dekada Berbera iyo sidoo kale maaryaha guud ee dekada Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooda soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee la xidhiidha dhinaca caafimaadka ee ay hirgelisay shirkadda DP World.
Maaha meesha wixii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey ee loo qabto cusbitaalka magaalada Berbera. Waxaanu rabnaa inuu noqdo pilot project Somaliland dhan dhakhtarka lagaga daydo inuu kaa Berbera noqdo, kadibna wax kasta oo unit kasta oo ay u baahan tahay loo dhammaystiro cusbitaalka Berbera, kana uu barbilow noqdo ayaanu ku tala jirnaa, kadibna loo gudbo gobollada kale ee dalka.
Waxa weeye ka qayb qaadashada caafimaadka ee shirkadda DP World Berbera waxay lafdhabar u tahay gaar ahaan gobolka, guud ahaana Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan cusbitaalka oo ah caafimaadka waxyaabaha asaasiga ee bulshadu u baahan tahay in la kobciyo, standard sare la gaadhsiiyo.
Subajay Wavary, maamulaha guud ee shirkadda DP World ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay ka qayb qaataan mashaariicda horumarineed, gaar ahaana adeegyada bulshada ee ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale adeegyada ay bulshadu u baahan tahay. Waxaana uu sheegay in qeybahan cusub ay wax weyn kusoo kordhin doonaan cisbitaalka magaalada Berbera. Waxa uu sidoo kale xusay in ay la shaqeeyeen caafimaadka Somaliland muddadii uu socday xanuunka coronavirus iyo ka hortagiisa, shirkadda DP Worldna ay kaalin weyn ka qaadatay. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheer oo iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicdani, xadhigana ka jaray saddexdan mashruuc ee laga hirgeliyey cisbitaalka magaalada Berbera.
Caafimaadka dee markhaatiin ka nahay intan oo jeerba waxay nagala qabteen ilaa iyo sida uu sidugu sheegay 2017-kii ilaa maanta. DP World waxay aada u garab taagan tahay. Welibaan ku dhiirigelinayaa iminka istaraatiijiyada dambe ay qaato saxa, waayo in badanoo shaqaalaha mushaar la siiyaa iyo maxaan ku dhahdaa iyo tababaro la qabtaa ma muuqdaan, inta badan ma muuqdaan. Dadka way gelayaan laakiin ma muuqdaan. Ee waxaa muuqanaya sida iminka trauma centerkan ay noo sameeyeen iyo baahi badan oo isbitaalku leeyahay oo insha Allahu ay noo qaban doonaanna rajeyno insha Allahu inay noo qabtaan. Kuwaasaa noqonaya kuwa loo ayayo, waan iskala kacaf kufi doonaa wixii shaqaalay. Waxaas waxay la tahay un mar walba DP Worldna waxa sharaf u ah, inagana sharaf inoo ah in dhaqaalaha ay noo geliso wax muuqanaya, in mudnaanta koowaad la siiyo caafimaadka iyo waxbarashada ayaa mar walba ka go-an degmada, in wax kastoo caafimaadka iyo waxbarashada laga qabanayo inay mudnaanta koowaad ka dhigaan.
Saddexdan qodob ee aynu maanta halkan ku furayno oo ah emergency-ga, farmasiga iyo cafeteriyada, oo siiba aan isleeyahay emergency-gu waxa weeye wixii ugu baahida badnaa ee aa u baahnaydeen gobol ahaan iyo Magaalo madax ahaan degmada Berberaba aan sidaa daraaddeed aad iyo aad baan hortay uga mahad celinaya.
Waxayna mas-uuliyiintani ay kormeer ku soo mareen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin dhismayaashana ay shirkadda DP World ku soo kordhisay cisbitaalka degmada Berbera. Waxaanay sheegeen in ay wax weyn ka tari doonaan dhinaca horumarka caafimaadka, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in mashaariic noocan oo kale ah ay hore ugala qayb qaadatay shirkadda DP World. Waxaa ka mid ahaa qeybaha ay socdaalka ku soo mareen laabab cusub oo la socday cisbitaalkan gargaarka degdega ee hirgelisay shirkadda DP World, iyo sidoo kale qeybta lagu talagalay kahortaga coronaviruska ee uu yaallo mishiinka weyn ee lagu baadho xanuunkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.